Xalqadeena su-aasheeda afraad, sheekh wuxuu saa-ilkan uu leeyahay: qofka muslimka ah hadduu dhinto, markii la aaso, maxaa bannaan oo lagu dul akhrin karaa, maxaase banaaneyn oo lagu dul akhrin karin qabrigiisa?
Alxamdulilah, qabrigiisa waxaa bannaan dushiisu waa un laba arrimood: wax isaga wax taraya oo in loo duceeyo ah. Ilaahay qofka waxaa lasoo noolaynayaa dadkan ka tegin, sida nabigu sheegay sala allahu aleyh ali wasalam. Munkar iyo Nakiir baa su-aasha qabriga ugu imanaya, in loo duceeyo. Waana tii nabigu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam: wasaluu lahu tathbiita fa innahu laana yus'al. Ilahay inuu su-aasha jawaabta ku sugo u barya haddaa la weydiinayahay. Qofka in loo duceeyo, ilahay su-aasha inuu ku sugo, ilahay dembigiisa inuu dhaafo, ilahay qabrigiisa uu waasiciyo, ilaahay naxariistiisa siiyo, isagiyo dadka kale ee muslimiinta oo dee hadafka guud ee qubuurta loo yimaado in loo duceeyo, la salaamo oo loo duceeyo: assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin waataakum maa tuucaduuna qadan mu'ajirin. Ducadii adkaartii la akhriyo. Marka waa duca haddaba loo ducaynayo ilaahay isaga inuu waafajiyo. Waxaa la baryaya waa Allah, waxaa laga baryayana waa qofkan inuu waafajiyo xaqa iyo khayrka. Waxaa labaad ee qabriga korkiisa ama aaggiisa in la dhaha la ogol yahay waa dadka yimid in la waaniyo oo la wacdiyo, oo nabiga alai slat salaam waa kii ku wacdiyey ee ka sheekeeyey qofku idaa kaana fii iqbaali min addunya, xadiidkii dheeraaya Bara bni Caazib, wa iqbaali min alaakhirati. Markuu nabigu ka sheekeynaya qabri bay dul joogeen, aasna way u yimaadeen. Saas darteed dadkan aakhira iyo geerida iyo in la xasuusiyo xuquuqda dadkan dhintay, inay u duceeyaan oo iscafiyaanna laga dalbado, lagu wanaajiyo, wanaagga lagu booriyo. Intaa wixii dheer wax qabriga u gaara ma jiro, lakiin waxaan qabriga u gaar ahaynoo laba qof oo isa salaamo iyo dan guud oo qod muslimiinta guud khusaysa iyo isumaatinkaas qubuurtoo meeshii buuxsamaysa dadka in lagala hadlo, la war meesha waa buuxsamaysaa, qubuurta inaan waasicino, in aadaabta qubuurta ziyaarada dadka laga wacdiyo, wixii markaa baahideedu taagan tahay oo baahideeda loo arko dadka dan iyo dunyo akhar iyo adduunba dantooda waa loo sheegi karaa. Waxyaabahan bannaanayn dee wax badan oo fara badan way. Wixii dembi oo dhan ma bannaana in dad lagu xanto, in dad la caayo, dadkaa qubuurta in la habaaro haddayna qubuur gaala ahayn, kuwa gaalo u dhow hadday jiraan naar inaad ugu bishaaraysa. Dee waa xadiis soo arooray, xadiiskii Bashiir ibn Alkhasaasiya ee ku soo arooray way. Waxaan bannaanayn wax bidca in lagu sameeyo, sida talqiintan xadiidkan beenta ah Abu Umaama laga wariya, talqiinta saa haddii lagu yidhahda saa dhisaad, waxaas waxba ma tarayaan. Qofkani camalkiisii waa xidhmay, ilaahay inaad baridoos waafajiya maahane isaga cashir imtixaan aad u qishay ood u yeedhin ood dhihi sidaa dheh, saa haddii lagu dhaho sidaa dhexo ma tarayso. Wixii uu ahaa ee uu rumaysnaa ee dhabta ahaa unbuu su-aasha kaga jawaabi doonaa. Wixii ka badanna waa wixii ilaahay tawfiiqdiisa waafajiyo. Saa darteed baa su-aasha iyo baryada ilaahay loo wajahaa inuu waafajiyo isaga. Laakiin sida imtixaankii adduunyada ee guri daaqadiisa intii lasoo mara meesha imtixaanka lagu jiray loo qishaye, aakhira ma aha. Xadiidka talqiintuna xadiis jira maaho, been weeye, akaadiibta mawduucaadku ka mid yahay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka.